Goorma ayay Soomaaliya iyo Masar bilaabi doonaan dhoolatuskooda militariya lagu muujinayo cududooda? Waxaa bishan gudaheeda dalka Soomaaliya ka dhici doona dhoolatus militari oo ay si wada jira u samayn doonaan dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay ilaa xagga ammaanka, dhoolatuskan ayaa waxaa ka qaybgeli doona ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, laakiin si rasmiya looma sheegin muddada iyo tirada ciidamada ka qaybgeli doona howlgalkaas. Wargeyska The National ee ka soo baxa magaalada Dubay, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa toddobaadkan qoray warbixin ku saabsan nooca dhoolatuska militari ee Soomaaliya iyo Masar ay samayn doonaan. Wargeyska oo soo xigtay saraakiil xagga ammaanka oon la magacaabin ayaa sheegay in dhoolatuskan uu fariin cad u noqon doono dowladda Itoobiya oo muranbiyad uu kala dhexeeyo dowladda Masaarida. Dhoolatuskan waxa uu noqon doonaa mid fariin cad u muujiya sida ay nooga go'an tahay Soomaaliya iyo Masar inay yeeshaan iskaashi xagga militariga ah. Warka ku saabsan dhoolatuska militari ee labada dal ayaa yimid markii dowladda Masar ay sheegtay in qoraal ay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo digniin loogu dirayo xukuumadda Addis Ababa oo weli wadda buuxinta biyo xireenka webiga Niil ee korontada ay ka dhaliso. Qaahira ayaa diiday siyaasadda Itoobiya ee ah dhammaystirka iyo buuxinta harada biyo xidheenka webiga Niil ee muranku ka taagan yahay. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Masaarida, Badar Cabdilcaati, ayaa qoraal uu u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in yoolka Itoobiya uu halis gelinayo xasiloonnida gobolka, uuna yahay siyaasad hal dhinaca. Masar iyo Itoobiya ayaa muddo tobannaan sanaha ka badan ku muransanaa dhismaha biyo-xireenka webiga Niil. Itoobiya waxay u aragtaa mashruucan biyo-xireenka lagaga dhalinayo quwadda korontada mid muhiim u ah kobaca dhaqaalaha iyo goob muhiim u ah tamarta ay ka helayso. Laakiin dowladaha Masar iyo Suudaan, oo ah dalalka webiga uu ku dhacdhaco, ayaa ka cabsi qaba in biyo xidheenka ku kacay $4 bilyan uu yaraan doono biyaha gaadha. Masar waxay si niyad leh kula gurgurtamaysay 13 sano sidii xal looga gaari lahaa arrinta muranka dhaliyey webiga Niil, waxaana la hakiyey howshan kadib markii ay cid walba u caddaatay in Addis Ababa ay doonayso inay sii wado muddo biyo xireenka aan la cayimin, ayaa lagu yidhi qoraal ay dowladda Masar u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqadan ayaa wax cusub ku soo kordhin doonta mowqifka dowladda Masar ay ka taagan tahay sidii Itoobiya ay u maaraynayso khilaafka ka taagan biyo xireenka Niil. Si kastaba ha haatee, xukuumadda Qaahira ayaa waxay qaaday tallaabo dheeri ah, sababtoo ah waxa ay isbahaysi militari la samaysatay dowladda Soomaaliya oo iyana ka soo horjeesatay sidii Itoobiya ay dekad iyo saldhig ciidan uga heli lahayd Soomaaliya. Warka ku saabsan dhoolatuska militari ayaa yimid wax yar kadib markii dowladda Masar ay bilowday in ciidamo hub iyo siinaad militari ay u dirto Soomaaliya, iyadoo la dhiirigelinayo heshiiskii iskaashi ee militari ee labada dowladood ay gaareen bishii hore. Itoobiya ayaa aad uga carootay tallaabada Masar ay qaaday, waxaana ay sheegtay inay khalkhal gelinayso xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Masar iyo Soomaaliya ayaa xiriir u yeeshay tan iyo markii Itoobiya oo aan bad lahayn ay sanadkan heshiis muran badan dhaliyay ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo sheegaya in xukuumadda Addis Ababa ay ka kiraynayso saldhig ciidan iyo dekad, waxaana ay uga bedelanayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen maamulkaas. Soomaaliya ayaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ku tilmaantay mid meelka dhac ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay geed dheer iyo geed gaabanba u foori doonto sidii ay uga hortegi lahayd. Sidoo kalena waxa ay ku hanjabtay inay dalkeeda ka saari doonto ciidan lagu qiyaasay 10,000 oo askari oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo ku sugan Soomaaliya kana mid ah howlgalka nabad ilaalinta ATMIS. Masar ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay codsi u gudbiso Midowda Afrika si ay uga qayb noqoto ciidamada cusub ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ma caddo in ciidamada Masar ee hadda tegay Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo xudun u noqon doona howlgalka cusub ee xasilinta Soomaaliya. Warbaahinta dalka Masar ayaa baahisay in dowladdu ay waddo qorshe lagu daadguraynayo ciidamo gaaraya 10,000 oo askari, kuwaasi oo la geynayo Soomaaliya. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Qaahira oo ku aadan ciidamada loo dirayo Soomaaliya iyo hubkooda, laakiin saraakiisha amniga oo u warramay warsidaha The National ayaa ku macneeyey in markaa laga soo tago xoojinta difaaca Soomaaliya ay ciidamadu tababari doonaan ciidamada Soomaaliya ayna gacan ka geysan doonaan ilaalinta xarumaha dowladda iyo shakhsiyaadka muhiimka ah. Ciidamada Masar ayaa la geyn doonaa goobaha ay joogaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya iyo meelaha kale ee u dhow soodinta Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya, taasoo kor u qaadaysa isku dhacyada labada dhinac. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku celceliyey in saamaynta biyo xidheenka uu ku leeyahay dalkiisa ay ka dhigan tahay khatar jirta oo aan la iska indhatiri karin ama aan si fudud loo qaadan karin. Wadahadallada u dhexeeya labada dal ayaa lagu guuldaraystay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro.
Masar ayaa waxaa dhowaan ay si weyn u dhaawacday dhaqaalaheeda. Masar ayaa waxaa si weyn u dhaawacay dhaqaalaheeda weerarada lagu qaaday maraakiibta adeegsada marinbiyoodka Suez Canal, oo ah marinbiyood istaraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas iyo Mediterraneanka, waxaana Masar ay ka heshaa balaayiin dollar sanadkiiba. Masar oo ah waddan inta badan saxara ah oo ay ku nool yihiin 106 milyan, waxa uu dadkiisu ku tiirsan yahay webiga Niil ku dhowaad dhammaan baahiyaha biyaha macaan, iyadoo loo tixgelinayo mid ka mida waddamada adduunka ugu qalalan. Waxay ku andacoonaysaa hoosudhac kasta oo ku yimaada saamiga ay ku leedahay biyaha Niilka in ay wax u dhimi doonto sugnaanta cuntooyinka oo ku tiirsan boqolaal kun oo ka shaqeeya beeraha. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo-xidheenka uu yahay mid laga maarmaan u ah horumarka dalkeeda, waxayna marar badan u xaqiijisay Masar iyo Suudaan inaanay wax dhibaato ah kala kulmi doonin mashruuca korontada ay kaga dhalinayso biyaha webiga Niil. Inta badan biyaha webiga Niil ee gaara Masar waxa uu ka yimaadaa webiga Niil ee buluuga ah, kaas oo ku biiriya webiga Niilka Cad ee ka yimaada magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, ka hor inta aanu u gudbin waqooyiga saxaraha Suudaan iyo Masar. Dowladda Masar waxay diyaar u tahay inay isticmaasho xaqa ay u leedahay inay difaacdo oo ilaaliso xuquuqdeeda iyo danaha dadka Masar si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay. Masar ayaa sidaasi ku sheegtay warqadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee u dirtay Axaddii.